Wakhti adag ayaan muxuu ahaa Ilaahayna soo gudbiyey. Waxaan ugu ducaynayaa saraakiisha iyo dableyda iyo sarreeyayaasha iyo taliyaha cusub in Ilaahay la garab galo inta maanta lagu jiro oo ugu weyn tahay la dagaalanka muxuu ahaa khawaarijtaas. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed dagaalka qayb buu ka yahay, wuxuuna yahay waxa loo yaqaano stabilisationka ama xasilinta. Qolada ciidanka ugu horreeya maxaa la rabaa? Meelaha hadda la xoreeyey inay tagaan muxuu ahaa ciidanka booliiska, inay tagaan wasaaradda caafimaadka, wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda biyaha. Dadka in loo geeyo nolol loo geeyo sidii ay kuwaasi ku tagaanna, booliisku waa inuu ahaadaa hay-adda ugu horreysa oo iyadu tagto. Sidaa awgeed waxaanu ciidan u dirnay Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Waxaa hadda ciidan jiraa magaalada Cadale, Aadan Yabaal, Rungood, masaajidka Cali Guduud iyo Cadowguul. Intaasba waxaa jira ciidan buliisa oo loo tababaray oo meeshaa loo diray. Horeyna wuxuu ciidankani u joogay Afgooye, Sabiib iyo Caanood, Awdheegle, Bariire iyo Jannaale. Intaba waxaa jooga ciidan xasilina oo iyagu u gogol xaara sidii nolol loogu soo celin lahaa dhulkaas. Intii xilka aan hayay waxaa ii suuro gashay in saraakiil badan loo tababaro si kor loo qaado tayada ciidanka booliiska. 69 sarkaal oo qeybta guuda baarayaal ah, hoggaanka CID da 65, 65 baarayaal oo Puntland loo tababaray. Hirshabeelle waxaa loo tababaray 65, Galmudug waxaa loo tababaray 65, Jubbaland waxaa loo tababaray 65 oo baarayaala. Sidaa awgeed qorshaha waxaa noogu jira inay gacanta ku hayaan saldhig walba oo maanta jira oo Xamar jooga in muxuu ahaa ku yaalla in taliya uu ka noqdo ama dembi baarayaasha uu madaxu noqdo nin jaamacad ka soo baxay oo dembi baarista soo maray oo booliiska Soomaaliyeeda. Taliska ciidanka booliiska si capacity buildingkiisa hore loogu mariyo, dhismayaal cusub oo ay ka mid tahay xarunta ciidanka badda oo nala ku wareejiyey oo casriyeysan haddaad daawanayseen, tababarka ciidanka badda ee Xalane oo lagu tababaro ciidanka badda lagu tababaro oo iyadana dhowaan nala ku wareejiyey, saldhigga Waaberi oo cusub, saldhigga Waaberi ee Dayniile, saldhigga Waaberi ee Kaxda, xarunta daraawiishta Sheelare oo horey u socoto la dhammaystiray iyo xarunta Faraha. Intaasi waa goobaha la dhammaystiray oo hadda dhisan. Cisbitaal Madiina qaybta OPD da iyo laamiga la marinayay isagana gacantaa lagu hayaa. Dugsiga dhexe ee barbaarinta xarada, muxuu ahaa, barbaarinta carruurta booliiskana dugsi dhexaa laga dhisay. Dhismayaasha la dayactiray: xarunta taliska booliiska, xarunta gaadiidka booliiska, xarunta akadeemiyada aan hadda joogno, xarunta booliiska Haramcad ee Sarreeyo Guuto Farxaan, cisbitaalka booliiska Madiino, xarunta qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo xarunta qeybta nabadgelyada waddooyinka. Sidaad ku arkayseen, waxay ahaayeen dhismayaashii la dayactiroo la dhameeyey. Waxaa hadda pipeline-ka noogu jira oo qorshaha degsan oo qaarna bilowdeen, qaarna bishaa bilaabayaan, xarunta qeybta baarista oo CID meesha la dhihi jiro hadda la dumiyey, iyada hawsheedi waa bilaabatay. Hoggaanka Interpol xarunta weyn oo loo dhisaayo iyadana haddaa la bilaabayaa. Xarunta la dagaalanka argagixisaa, saddexdaa dhismana haddaa la geed qaadayaa, la bilaabayaa. Dayactirka hoggaanka baarista, dayactirka laamiga booliiska, dayactirka wareegga akadeemiyadana hadda joognana waa la wareejinayaa. Intii xilkaanu haynay waxaan muxuu ahaa noo suura gashay inaannu ciidankan uu ka mid noqdo Interpol, Afripol iyo EU iyo yabka qolada la yidhaaho East African Police Commissional Coordination Organization oo 14 dal ah oo East iyo African, muxuu ahaa, Centralka ah, iyagana waa la dhameeyey, waa ka mid noqonnay, annakoo bixinnay ama tirtirnay lacag ku dhoweyd 1 milyan oo dowladaha aanu international community badidooda naga bixiyeen, oo ahayd feegii 30 sano oo Interpol lacagteedii aan la bixin aanu bixinay, maantana aanu nahay xubin buuxda. Waxaanu aasaasnay hoggaanka diinta iyo awqaafta iyo hoggaanka arrimaha bulshada oo aanu ballaarinay si ay u gaadho shacabka Soomaaliyeed degmooyinka, gaar ahaan magaaladan Muqdisho, loo gaarsiiyo dareenka, muxuu ahaa, amniga, si loo gaarsiiyo hoggaanka arrimaha bulshada iyo hoggaanka dhaqan wanaagga. Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo hay'adaha amniga ee nala shaqeeya, ay ka mid yihiin NISA, ay ka mid tahay ciidanka xoogga dalka, ee ay ka mid tahay, muxuu ahaa, hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha oo aan wada shaqayn fiican inaga dhexayso, wasaaraddeena amniga, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaashaandhigga, xeer ilaaliyaha guuda, maxkamadda ciidamada qalabka sida, xeer ilaalintooda iyo maxkamadaba, inaan dhammaan u mahad celiyo oo uga mahad celiyo sidii wanaagsanayd ay noola soo shaqeeyeen muddadii aanu xilka haynay, iyagoo oo hawshu naga wada dhexaysay. Waxaan kaloo inaan u mahad celiyo ciddii xafladda tan, saraakiishii iyo saraakiil xigeenkii xafladda tan labadii habeen iyo labadii maalmoodoo lasoo dhaafay iyaguna gacanta ku hayay oo noo suuro geliyey xafladdan inay noo dhacdo. Aad baan iyagana, muxuu ahaa, uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan xusuustoonan marna ilaawin saraakiishii sare iyo kuwii dhexe iyo kuwii hoose ee nagaga shahiiday intii aanu xilka haynay. Habeen walba saraakiil badan baa dhimanaysay, askar baa dhimanaysay. Waxaan u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii dalkooda u shahiiday inuu ka dhigo. Ma aanaan ilaawin, mar walba waa xusuusinaynaa, oo meeshay joogaan waa ku xusuusanaynaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.